Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal. Halkan waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo saddex qodob ka dalbaday dowladda Masar. Miyaa la aamini karaa Cabdirashiid Janan? Muxuuse damacsan yahay? Joe Biden oo si la yaab leh uga hadlay xaaladda Afghanistan, jeediyey in hanjabaad cusub. Madaxweyne Qoorqoor oo iska wareejiyey bixinta kursiga Xaafiya Cabdiqaydiid. Ciidamada Janan oo laga qaaday gaadiid dagaal iyo xiisad degmada Doolow ka taagan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. U diyaargarowga daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad Gunta Wararka aragta, fadlan subscribe ayaan kaa codsanayaa. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Markana, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa saddex qodob ka dalbaday dowladda Masar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdiga ku helinaya booqashadu ku joogo dalka Masar ayaa kulan laba geesooda la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi xubnaha ka tirsan golihiisa wasiirada. Rooble wafdigiisa ayaa kala hadlay ra-iisul wasaare Mustafa Madbuuli oo ay wehelinayeen wasiirada waxbarashadii arrimaha dibadda ee xukuumadaha Masar iyo Soomaaliya saddex qodob oo muhiim oo kale ah: 1, sidii kor loogu qaadi lahaa doorka ay ku leeyihiin dalkaas waxbarashada Soomaaliya iyo sidii loo kordhin lahaa deeqaha waxbarasho ay siiyaan ardayda Soomaaliyeed. 2, fududeynta socdaalka dadka Soomaaliyeed ay ku tagaan dalka Masar. 3, fududeynta ganacsiga labada dal iyo maalgashiga Masar ee Soomaaliya. Labada dhinac waxay iska xog wareysteen muhiimadda xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal, iyadoo ra-iisul wasaare Mustafa Madbuuli uu bogaadiyey xukuumadda federaalka iyo hogaaminta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee arrimaha doorashooyinka dalka. Booqashada rasmiga ee ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay ku joogaan dalka Masar ayaa qaadanaysa muddo 3 maalmood ah, taasoo kulmo kala duwan uu kula qaadanayo madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaas. Safarka Rooble waxaa ku helinaya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamed, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Mudane Cabdilaahi Abuukar Xaaji iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kale ee dowladda. Ma la aamini karaa Cabdirashiid Janan? Muxuuse damacsan yahay ayaa markan eegeynaa daawadayaal. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dhowaan heshiis la galay dowladda federaalka, gaar ahaan garabka Farmaajo, ayaa mar kale dib ugu gurtay heshiiskii, waxaana uu ku biiray mucaaradka oo kasoo horjeeda Farmaajo ee ku sugan Muqdisho. Sida xogta aynu ku helnay, Janan ayaa la soo xiriiray xubnaha mucaarad ka tirsan, gaar ahaan hoggaanka xisbiga Wadajiri, siyaasiyiin kale, waxaana uu sheegay inuu dareemayo cadaadis, cabsi, ku tagrifal iyo ballanka baxyo, islamarkaana uu doonayo inuu kasoo baxo dhanka Farmaajo. Janan waxa uu degnaa guri kasoo horjeeda xarunta nabad sugidda sirdoonka qaranka, sida uu ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Hotel Jaziira ee Muqdisho. Waxaa la sheegay in loo diray gaadiid dagaal oo kasoo bixiyey gurigii uu degnaa, waxaana loo soo wareejiyey qaybtay magaalada Muqdisho ka degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, taas oo ah goob aada loo ilaaliyo. Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ku qabta ayaa Janan isku dayay inuu ku leexleexdo xaqiiqda jirta, isagoo ka dhigay inuusan dagaal ugu soo wareegin dhanka Farmaajo, laakiin haddii ay naba jirto isagoo dhinaca Farmaajo joogo ayuu ku dhawaaqi lahaa inuu yahay musharax u taagan xilka kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la sheegay inuu soo dhaweyn wanaagsan u sameeyey, waxaana la dejiyay xarunta xisbiga, halkaas oo deegaan u ah xilligan la joogo. Cilaaqaadka kooxda Farmaajo lasoo sameysay si uu dib ugu laabto halkii uu degnaa oo 2 maalin ka hor socda ayaa lagu guuldaraystay, sida ay xaqiijiyeen ilo muhiim ah. Cabdirashiid Janan waxaa lasoo wariyey in ballamihii loogu baxay, waxaana uu sheegay in dadku la kulmay in loo ballanqaaday inuu noqdo xildhibaan, balse wuxuu ku dooday in ugu dambeyn Farmaajoyi Fahad ay ballantii ugu baxeen. Waxaa kaloo dad aada ugu dhow sheegeen inuu jiro ballanqaad lacageed markii uu isku soo dhiibayay dowladda, taasina waa loogu baxay, sida ay xaqiijiyeen xogta. Hadda Cabdirashiid Janan wuxuu Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan, waxaana u hanqaltaagayaa kursiga tirsigiisu yahay Hob 116, kaasoo 4tii sano ee lasoo dhaafo uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdulqaadir Aadan Nuur. Janan waxa uu sheegay xubno ka tirsan oo uu la kulmay inuu ka dalbaday kooxda Farmaajo inuu aado gobolka Gedo si uu xalliyo xiisadda ciidanka dhexdooda ee ka jiro gobolkaas, laakiin garabka Farmaajo aada ugu shakisan in Janan qorshihiisa bedelo markii uu gobolka Gedo ayaa ka diiday in la fasaxo safarkiisa. Saraakiil ciidankiisa oo ka tirsan ayaa Muqdisho ku sugan, kuwaas oo Godo u diray, ayagana Muqdisho ayaa lagu xiray, waana loo diiday inay baxaan. Janan arrimahaas isbiirsada waxay ku qasbeen inuu usoo ruqaansado dhanka mucaaradka, laakiin waxa uu jeediyo kelmado maldahan oo uu ku fududeysanayo geedigiisa cusub. Cabdirashiid waxaa la sheegay inuu rabay inuu aado gobolka Gedo oo loo fasaxo, waxaana arrintaas la gaarsiiyey ra-iisul wasaare Roble, maadaama isagu sheegay inaan qofna laga celin karin halka uu socdo oo aan laga hor istaagi karin inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Hadda way adag tahay in kooxda Farmaajo ay weerarta halkuu degan yahay Janan oo ay soo qabtaan. Arrintani Xamar waa ay ka dhammaatay wixii ka dambeeyey dagaalkii 25-kii Abriil, xilligaas oo dib loogu saaray magaalada ciidankii xoogga.
Ee kasoo galay magaalada dhinaca waqooyi. Ra-iisul wasaare Roble ayaa hadda la sheegay inuu ka maqan yahay xalka safarka Janan ee gobolka Gedo, lamana yaqaan siday arrintan uu ku aqbali karto kooxda Farmaajo. Xisbiga Wadajir uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la sheegay in siyaasad gooni aysan ka lahayn martigelinta Janan, laakiin isagu u arkeeyay ciddii uu isku aamini karo, waxaana uu gudanayaa waajibaadka martigelinta siyaasadeed. Kooxda Farmaajo oo culeys badani saaraysa kuraasta taalla gobolka Gedo waxay u muuqdaan kuwa aaminsan in Janan uu ka hor imaan doono haddii uu ku laabto gobolka, loomana yaqaan sida ay hadda u hor istaagi karaan socdaalka uu qorsheynayo inuu ku aado gobolkaas. Janan oo ka mid noqday masuusalka siyaasadeed ee Soomaaliya waa siyaasi shacab iyo ciidanba ku haysta gobolka Gedo. Haddii isagii Farmaajo oo kale aragti guduwanna lagu gudagalo doorashada ka dhacaysa magaalada Garbaharey, waxay u badan tahay in halis ay geli doonto 16-ka kursi ee Farmaajo uu ku xisaabtamayo ee taal magaaladaas Garbaharey. Madaxweyne Qoorqoor ayaa iska wareejiyey bixinta kursiga Xaaf iyo sidoo kale Cabdiqaydiida. Ilwareedyo kala duwan ayaa gunta wararka u sheegay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isku wareejiyey go-aanka kursiga beesha Saacad ee aqalka sare oo looloon xoogani uu ka taagan yahay. Kursigan waxaa u taagan madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo senatar Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waana mid ka mid ah kuraasta ugu loolanka adag. Wararkan ka helayo Dhuusmareeb ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf uu sheego Qoorqoor inaan magaciisa laga reebi karin tartanka aqalka sare, waxaana taasi ay sababtay in madaxweyne Qoorqoor uu odayaasha beesha Saacad iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka dalbaday in la kala saaro labada mas-uul. Waxaa jiri doona shir ay yeelan doonaan odayaashii siyaasiyiinta beesha Saacad, waxaana filaynaa inuu ka qayb geli doono Rooble, waxaana la filayaa in halkaas go-aan lagu gaaro kursiga, yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Shaki kuma jiro in Qaybdiid heli doono kursigan, laakiin Xaaf waa lagu qasbanyaha in la qanciyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug islamarkaana la hadlay warbaahinta. Qoorqoor ayaa si aada waxay isugu dhow yihiin Qaybdiid, waxaana lagu waramayaa in la doonayo in kursiga isaga loo xagliyo, ha yeeshee sidoo kalena uu ka walacsan yahay rabshado ka dhaca Galmudug haddii kursiga laga reebo Xaaf iyadoo aan la qancin. Laba ka mid ah kuraasta xubnaha aqalka sare ee Galmudug ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa harsan, waxaana ku horgudban caqabado badan. Kuraasta harsan ayaa kala lah beelaha Sacad Habargadir iyo beesha Mareexaan, waxaana labadan kursi loo hakiyey khilaaf ka jira beelaha dhexdooda. Gabagabadii ayaan markan isla soo gaarnay ee Joe Biden ayaa si la yaab leh uga hadlay xaaladda Afghanistan isagoo jeediya hanjabaad cusub. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa difaacay kabixitaanka ciidamada Mareykanka ee Afghanistan, isagoo sheegay inuu weli ku adkeysanayo siyaasadiisa inay tahay xilligii ay ka tegi lahaayeen dalkaas 20 sano oo dagaala kadib. "Waxaan ahay madaxweynaha Mareykanka, mas-uuliyaddan anigaa le," ayuu yidhi Biden oo khudbad aada loo sugaya ka jeediyay Aqalka Cad kadib maalmo uu ka aamusnaa xaaladda Afghanistan. Biden ayaa sheegay inuu si qoto dheer ugu murugooday siday xaaladdu isu beddeshay, waxaana uu ballan qaaday inuu difaaci doono xuquuqda haweenka Afghanistan oo hadda wajahaya soo laabashada xukunka Taalibaan. Ha yeeshee waxaan si aan kagamasho leen ugu adkaystay inuusan ka qoomameyneyn soo saarista ciidamada Maraykanka, inkastoo si aada loogu dhaleeceeyey qaskii ka dhacay halkaas maalmihii tegay. "Waxaan si buuxda u taageersanahay go-aankayga kadib 20 sano. Si adag ayaan u bartay in marnaba aysan jirin waqti wanaagsan oo loo soo bixiyo ciidamada Maraykanka, ayuu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa qirtay in dowladda Afghanistan ee burburtay si deg deg ahna sidii uu filayay, wuxuuna soo jeediyey inaysan lahayn rabitaan ay kaga hortagaan Taalibaan. "Runtii ayaa ah inay kala furfurmeen si ka dhaqsi badan ayaan filaynay arrintan. Waaynu siinay fursado badan oo ay go-aan ugu gaaraan mustaqbalkooda, ha yeeshee ma aysan siin karin rabitaanka ay ugu dagaalamaan mustaqbalkooda. Biden ayaa ugu dambeyn digniin culus u jeediyey Taalibaan inaysan arbushin ama aysan helin daadguraynta kumanaanka qof ee isugu jira diblomaasiyiinta Maraykanka iyo turjumaanadooda reer Afghanistan ee ku sugan garoonka diyaaradaha Kabul. "Waxaan dadkeena ku difaaci doonaa awood xoog badan haddii loo baahda," ayuu yidhi Biden. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Gunta Wararka, daawadayaal, maanta waa naga intaas. Nabadgelyo, intaas nabadgelyo.